Waxaan maanta munaasabad u taagannahay annagoo ah, muxuu ahaaye, ka wakiila xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, inaan, muxuu ahaaye, lacago yar oo ay mishaarkooda ka soo jareen raashiin aan ku gadnay inaan wareejinno, ku wareejinno ciidanka xoogga dalka iyo macawiisleyda garabka muxuu ay isgarabsanayaanba, in muxuu ahaaye ay halaha aan, muxuu ahaaye, raashinka ahaan ugu talagalnay inaan gaarsiino in ay nagala wareegaan. Muxuu ahaaye, waxaan ku wareejin doonaa taliya xigeenka guutada shanaad oo qaybta 27aad oo wakiil ka ah, muxuu ahaaye, jananka Janaan Tawane. Marka insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa intii howlgalku uu socdana, haddaan nahay xildhibaanada Hirshabeelle, in sidaas aan u garab taagnaan doonno, waxa aan awoodnana aan ku bixin doonno, oo muxuu ahaaye mishaarka ay nala qaybsan doonaan ciidamada. Muxuu ahay, raashinka meesha saaran wuxuu iskugu jiraa bur iyo bariis iyo sokor, digir iyo saliido iskugu jiraa. Insha Allahu tacaala waxaan ku wareejinaynaa taliye Cibaar, isagaan kusoo dhaweynaa. Soo dhowo.
Xildhibaanada sharafta leh ee warsocda gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Hirshabeelle, raashinka ay ugu deeqeen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaalida wada howlgelaya ee halkan dhabarkeena taagan, anoo wakiil ka ah taliyaha qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waa kala wareegnay si sharaf leh, waana mahadsan yihiin.